Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa. Qodobada aad caawa wararka iyaga ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mucaaradka ku eedeysay isku day afgembi sharciga dowladnimada Soomaaliya kadib dhacdadii saldhigga Wardhiigley ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo digniino adag u diray mucaaradka, amarna duldhigay cid kasta u hogaansata baaqooda banaanbaxa ee toddobaadka dambe. Haddaba xaaladan adag ee taagan oo dhiigga ku daatay saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta? Jubbaland oo weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, taageertayna mucaaradka, waa maamulkii ugu horeeyey ee jawaab ka bixiya arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan ah ka jeediyey shirka Qaramada Midoobey, waxaana uu ka hadlay xaaladaha dalka. Sirdoonka Soomaaliya oo xog ka bixiyey howlgallo lagu dilay tiro ka badan 20 Al-Shabaab ah oo ka dhacay bartamaha iyo koonfurta dalka. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa hadduu Eebe idmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aanu ku bilowna ee wararkayaga caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey kala fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo kaga hadlay dhinacyo badan oo ay ugu horeeyaan amniga iyo dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan ayaa marka hore ka hadlay amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada, waxaana uu xooga saaray sugidda amniga iyo guulaha ciidanka qaranka iyo shacabku ay ka gaareen dagaalada ka soconaya gobolada dalka. Shirka ayuu ka sheegay in Soomaaliya ay u socoto doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horeysay 57 sano kadib ah, iyadoona diiwaangelintu ay socoto. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu soo hadal qaaday arrimaha dowladdu ay xoojinayso sida dakhliga gudaha, hufnaanta maaliyadda iyo fursadaha ganacsiga. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan xasiloonida gobolka ah, taageerada xasuuqa Falastiiniyiinta lagu hayo, iskaashiga caalamiga ah iyo halista isbedelka cimilada ee dunida. Waa tahay, markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeysay mucaaradka iskuday afgembi oo ka dhan ah sharciga iyo dowladnimada Soomaaliya kadib dhacdadii ka dhacday saldhigga Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shirkii toddobaadlaha ahaa kadib si kulul u cambaareeyey mucaaradka, iyagoo ku eedeeyey inay isku dayeen, sida ay hadalka u dhigeen, afgembi hubaysan oo ka dhan ah sharciyada iyo dowladnimada dalka. Shirka uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay muujinayso khatar weyn oo ku wajahan dalka, xukuumadduna ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ee lagula xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey isku daygaasi. Qodobadii kasoo baxay shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac.
Golaha wasiirada waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka qaawan ee lagu soo qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, kaas oo ka dhigan afgembi la doonayay in lagu wiiqo amniga caasimadda laguna khalkhalgeliyo amniga guud ee dalka, sida ka hortagga arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka uu ku socdo. Labo, golaha wasiirada waxaa dhacdadan u arkaa tallaabo nasiib darro ah oo xubno siyaasiyiin ah ay si xilkaasnimo darro ah ugu tunteen sharciga iyo dastuurka dalka. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada khawaariijta ah ee ka socda goobo badan oo dalka ku yaala.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulanka golaha wasiirada ayaa ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray koox siyaasiyiin isku magacooday oo samata bixinta inay shalay weerar hubaysan ku qaadeen saldhigga degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, isagoona hadalkiisa ku adkeeyey in weerarkaasi uu ahaa duulaan cadow lagu doonayo in lagu wiiqo dowladnimada iyo sharciyada dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in weerarkii shalay uu xambaarsanaa fariin diidan horumarka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu baabi'inayay, sida uu hadalka u dhigay, dadaalada xuquuqda dastuuriga ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood.
Oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa.
Intii uu socday shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaa sidoo kale lagu dhageystay warbixino ku saabsan dib u habeynta iyo korarka dakhliga gudaha, amniga caasimadda, fulinta xeerka xakameynta hubka sharci darada ah iyo qodobo kale oo quseeya dowladnimada, ilaalinta xuquuqul insaanka iyo horumarka dalka. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino adag u diray mucaaradka, ay sidoo kalena amaro waxa uu dul dhigay dadka u hogaansama baaqooda ku aadan banaanbaxa toddobaadka dambe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Moongaab ayaa si adag uga hadlay dhacdadii ka dhacday degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku tilmaamay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday ammaanka caasimadda. Moongaab ayaa ammaanay ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay xakameeyaan xaaladii shalay, isagoo oo siyaasiyiinta mucaaradkana ku tilmaamay rag fashilmay, islamarkaana ku eedeeyey inay jebiyeen xeerka xakameynta hubka oo mamnuucaya mas-uuliyiintu inay wataan gaadiid hub culus oo uu saaran yahay iyo ciidamo badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka uga digay inay ku kadsoomaan baaqyada mucaaradka, isagoona sheegay in aanay jiri karin mudaharaad ee sharci darro ah oo ay ku baaqi karaan xubnaha ka tirsan mucaaradka.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi, kooxdaas, inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan. Ilaahay idinkiis ma geli karaan inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere. Meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan.
Dhowaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iclaamiyeen in Sabtida toddobaadka dambe ay dhigi doonaan banaanbaxyo dhowr ji ah, kuwaasi oo soconaya muddo 3 maalin ah, sida ay sheegeen, walow maamulka gobolka Banaadirna uu mamnuucay banaanbaxaasi. Go-aankan kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo buuqa siyaasadeed ee taagan ayaa noqonaya mid abuuraya cabsi iyo shaki hor leh, iyadoo oo falanqeeyaashu ay qabaan in xiisadaha tan aysan ay kaalin ee ka qaadan karaan in fursado ay helaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo qalqal ku yimaada amniga caasimadda Muqdisho. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa muujiyey garab istaag buuxa oo ay la jiraan siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo oo ku baaqay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay joojiso, sida ay hadalka u dhigeen, iibinta sharci darada ah ee dhulalka dadweynaha. Sidoo kale Jubbaland ayaa si adag u cambaaraysay dhacdooyinkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda federaalka xadgudubyo, gaar ahaana falalkii isxigxigay ee samata bixinta. Jubbaland waxay ku baaqday in si deg deg ah loola xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh falalkaasi, iyadoo oona booliiska gobolka Banaadir lagu wargeliyey inay ilaaliyaan xuquuqda iyo karaamada shacabka. Ugu dambeyntiina, NISA ayaa bixisay xogta howlgallo lagu dilay in ka badan 20 Al-Shabaab ah. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay natiijooyinka howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 20 xubnood. Howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Muqokori, ayaa lagu dilay horjooge magaciisa lagu soo koobay Cali Xiire iyo laba horjoogo oo kale, kuwaasi oo NISA ay sheegtay in muddo dheer la raadinayay, islamarkaana ay kaalin weyn ku lahaayeen abaabulka dhagarada iyo shirqoolada lagu waxyeeleeyay shacabka reer Hirshabelle. Gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Nooleeye, NISA ayaa sheegtay In lagu dilay ilaa 11 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kadib markii sirdoonku helay xog ku saabsan maleeshiyaadka oo halkaasi isku abaabulayay. Sidoo kale, howlgal kale oo ka dhacay tuulada Tugaarey ee ka tirsan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay in ka badan 10 xubnood, halka tiro kalena lagu dhaawacay kadib markii la weeraray goob ay ku shirayeen kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa ku tilmaamtay howlgalladani bartilmaameedka ah kuwo qeyb ka ah dadaalada lagu daciifinayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loogu hortegayo shirqool kasta oo ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan, sida hadalka loo dhigay, shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg wararka Soomaalida caawa oo si toos aad uga.